Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta la. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Codka xoogaa yara culus dhano inaad dareemaysiin in kale. Welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, maxaa haysiin? Xaal adduun lama soo koobi karo. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Meesha meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, meel waano waaye. Welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan, duca layskama reebee. Soo dhawaada. Xoogaa yaroo isbedelaa nagu soo socdo. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo. Ku naso, waa kasoo nasanaynaa insha Allah. Soo roorna mar dhow, waa mar dhow yaa, iyadana waa laga nasanayaa, sababtoo ah programmada private-ka ah way joogsanayaan, casharadaa joogsanayo, qolalkaa xirmi doono. Marka system kale insha Allah ku heli doonaan waxqabadkooda. Soo dhawaada, welcome. Marka haddaa soo roor kala arki weydo, wax kale maaha, it's just breagaa laga qaadanaya. Ku talagala marka breega soo socdo. Waxaa la yidhi albaab markuu xirmo albaabaa furmo. Okay, albaab markuu xirmo, Ilaahay idankiisa albaabaa furmay. Albaabada inoo furmi doono kheyr Allah ka yeelo, aamiin. Walaalaha raba ku naso, ayagoo cajalada dheerdheera YouTube ay la yaalaan, ku qorle ku naso. Kii kuu soo baxaba iska ag fariiso, halkaa ka baxa. Hadda maanta waxaa inoo yaalo isku dar wax yar iyo wax dheer 8300 oo video. Marka muujad kalaan galaynaa, codka xoogaa ee culus igu qaata. Muujad kalaan galaynaa insha Allah. Muujadaha muujada kheyr qaba Allah nooga dhigo, aamiin. Cillado caafimaad darro ee cudurro ah ayaan insha Allah waxaan keeni doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aqoonsigooda. Qofkii haysto ama iskaga shakinaya, soo dhakhtarka ugu tago, isi soo baaro, xal u raadiyo, xal Allah keene. Cilladaha xalkooda uu yahay inaad adigu isbedesho, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, then waa inaad raadidaa. Okay, hadday ciladaasu duca dabadeed yahay, daryeel inay leedahayna waa inaad fahantaa, because maanta adduunka si kalooba u shaqeeyaaba. Marka update loo baahan yahay, walaa aniga, walaa adiga, walaa annaga dhan, update loo baahan yahay. Update-kana update kheyr qaba Allah ka dhigo. Okay, soo dhawaada. Inta aniga i dhegaysato, well, of course waxyaabo kalena waa dhegaysatiin, YouTube bandar waaye, qaas ahaan channelkan dadka saaxiibka la noqdee fariistay. Soo dhawaada, welcome. Casharadii hoosaan galaynaa. Isbeddelka ogaada, wixii joogsadayna wixii lagu bedelay waa la keeni doonaa. Fooljignaan badanaa loo baahan yahay. Marka waxaa ka qaban lahayd aday ku jirtaa, laakiin aniga inta Ilaahay wax iga garsiiyey waxaa muhiim ah inaan kaaga digo, ku dhaho waxaas iska ilaali, waxaas raadso, saas saas waay, kan kan waay. Inta ay dhegaysanaysid talo ila garo, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waxyaabo badanaa laga hadlaa. Waxyaabaha qaarkood aniga aqoona malihi, diiniyan cilaajaa u baahan tahay ama loo baahan yahay, ila garo. Waxyaabaha qaar da'daa keento, waxyaabaha qaar amarka Ilaahay, wax adiga Ilaahay kugu itixaamo waa ama aniga Ilaahay ugu itixaamo oo Ilaahay nagu itixaamay. Waxyaabaha qaarkood bunkan biyaha ka badinaynaa oo wax naga qaldan maleh. Yaa og marka maxaa saxan, maxaa qaldan? Sometimes waxaa laga yaabaa in dad badan isku afgartaan, waxaa sameynaysid waa qalad, waxba kaama qaldano, Ilaahay baa iskugu kaa daray, alxamdulilaah, wax lagu xamdiyo lagu shukriya haysataa, iska daa calaacalkan yo Ilaahay kuu caroonine, inta ka bax. Qof faamiligaaga hadduu saas ku dhaho, waxaa leedahay, haa, cadowgayga igu tahay, haa, aniga anaa necab tahay, aniga khayrka ilama jeclid, aniga adoo i duceynaa maarag, adoo i dhiirageynaa maarag, iga xir hadalkaaga, dhaq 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 dhaq. Qofkaaga warkama maqashid, soo maaha? Okay, so wixii aan wax ka ognahaa wax kaaga sheegahe Ilaahay idankiisa. Kabacdi adaa lagaa rabaa inaa wax iska bedeshid. Anigu dad yaroo fara ku tirisoo dhowr ahaan dhalay, Soomaali oo dhan ma dhalin. Soo qof walba qofaa dhalay, soo maa? Marka dadkii ku dhalay hadday dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Hadday nool yihiin, Maaragtay, kula taliyeen oo taladooda diidid ama aad diiday, dib iskugu noqo. Okay, adduunyadaa la yidhi qofkii wax kuu sheega ugu fiican, 'cause dadku waxba kuuma sheegaan. Orad halkaas ka baxe, qaladkaaga ha lagu sheego, cidi kuu sheegi mayso. In fact, haddaa isi saxdo oo qaladka iska saxdo oo qof akhyaara noqoto oo qof waaye araga noqoto oo qof caqli badan noqoto oo qof xigmad la noqoto, abaayo, maba lagu gaari karabee. Dadka dhanaaba ka horeysa ayaa raba. Marka dadkuma wada rabaan. Ani waa kula rabaa wanaagga unbaa wax laga helaa. Ani adiga waa kula rabaa, laakiin badi dadka kulama rabaan. Amba kula midaan ahay. Intaan wax heli lahaa inaan wax waaye dadka qaar rabaan. Dadka meesha ii fafadhiyo, do you think inay kulli saaxiib yihiin? Qaarkood cadoway igu yihiin. Anna waa ogahay, fulixantiisa ma mooge. Anoo og inuu cadowgeyga meesha fadhiyo ayaan haddana anoo qoslaayo faraxsan soo noqdaa. Soo see la yeelaa? Haddaan dhaho codkaaga culus, dadaas soo ordaa, ma xanuunsan tahay? Maya, ma xanuunsani. Codkaa iska kee culus. Alxamdulilah, raalliyaan ku ahay. Dadaaba xabeeb leba oo hadalkaba kasoo bixin, anigu okayaanba ahay. Waxaan sheegto waa dembi. Marka saasuu fahan, adduunka dadku saaxiib ma kuu wada ahaa, guushaadana ma wada rabaan. Goorkii la dhahay baadida qofaa kula raadina inaa heshidna ma rabiyo. Meeqa kunoo sanaa malaha kasoo wareegtay? Reer miyiga ama reer baadiyaha ayaa wax ka lumaan, xoolaha ka lumo. Markay raadinayaan qofaa u wehel yeelayo. Laga yaabo qofkaas xoolihii meeshay ka baxayeen inuu arkay, yaa arigii iyo geelii iyo ladii iyo meeshay kasii baxaysay maybe in la arkay. Lama dhahayo xoolahaada qodaanay ka baxeen, meeshay ka baxeen maaha, dhinaca kalea loo tilmaamaya, because qofku maba oga mahanohe meelay ka baxeen xoolihii. Aqligay ka tuujiyeen, waxay kasoo heleen aqliga dadka qaarkood, hadalkay ka dhex dhadhamiyeen iyo qaabkuu yahay, waxba kulama rabaan. Marka think about it. Sometimes kelmaddaas markaa maqashid waxaa kugu soo dhacayso waa run, waana wax run ah, waana noqon kara run. Qofkaa nolosha la wadaagaysid xataa sometimes ma rabo inaad taran samaysid. Hadduu taran yimaado, saaxiib weligiina isku xirnaanaysid, moogtahay. Waxaan kala go-eynin dadaa adduunyada, dada u fiicane, dadaa idinka dhexayn doono. Marka layskuma xil saarayo inaad adigu taranto. Waa la cunaa, waa la cabaa, waa lagula baashaala. Dumarka qaar waxaa la dhahaa winterkaa lagu moodaa. Dumarka qaar waxaa la dhahaa weesadaa lagu dhowrtaa. Saaxiibey, afaarahaasaa u kaceenaa. Marka saa u fahantiinna waa nilii soo gaagaabina. Hadda hal saac oo lecture haddaan kaa siiyo, dumarka qaar weesadaa lagu dhowrtaa, waxaa laga yaabaa inaaba fahmi weyda, hadalka kala lumido. 10 daqiiqaa lagaaga dhiga, waa lagu kokoobaa, halkaa ka bax. Xisaabtan madaxa xoxoqo. Yaa weesadaa lagu dhowrtaa ah? Yes, weesadaa laysku dhowrana. Adile hahaadaysid maahana, dan lagama laha. Dadka qaarna waxaa la yidhaha, alxamdulilah, Ilaahay baa wax iigu kaa daray, Ilaah wax isku kaaya dar. Haa, adiga guur xalaala ma rabtid miya? Ilmo ma rabtid miya? Nolol ma rabtid miya? Waa lagu gebgableynaa. Dadka qaarna iyadoo la qabo oo xaas laleeyahay aa laga meemeeraysanaa. Madaa xanuunsan, maxaa dawo ku falaysaa? Iska dhaaf, dawo ah, dhaqtar ah, madaa buko, faraha ka qaad. Waa laysku dangaara. Hadhowna waxaa lagu leeyahay raalli aho, waa calaf. Haa, calafaa ii keenay, calafaa naga dhammaaday. Maxaa calaf lagu duubanaysaa? Adaa i dayacay, lama dhihi karo. Marka abaa intaa ay dhegaysanaysa, xarigga dhagaha igu dhegayso. Anigana Allah i xifdiye, ii duceey. Hadallada qaar oon ku hadlaayo ma la ogolo af Soomaaliga. Hadallada lagala soo baxaayo wanaagsan lama ogolo. Okay, haddaan caytama waxaa laga yaabaa 5,000 oo qofood inay fadhiisan leed meesha. Maadaama aanan caytamaynin oo wax dantaa oo dhabtaa aan ka hadlaayo, luuqaa la wada galayno, shib shib. Marka okay, anigu mas-uuliyaddeeda kasoo baxaa. Ilaahay wuxuu iga garasiiya halkaa kuu dhiga. Dhageyso, dhaqaaq. Haddaa wax ka bedelaysa noloshaada, good luck. Haddaa ka bedelayna, aday kuu taalaa. Soo ku nasadii dheereed way dhammaatay, maadaamay dadka waxba ku fahmi karin saas. Intii wax ku fahmi jirtay adinkaasi boodi waayey. Meeqaa idin sugaayay oon idin dhahayay, war sibooda programmada, sibooda, haddii kale isbedelaa imaanayo. Isbedelkii isiya waa kana. Limidaa leenahay, limitkeena inaan dhaafo ma rabo. Ku nasadii maanteeray qamqam tahay. Dadka dhihi doona maxaa noogu digi weysay, haddaa isgaranaysiin meesha waad fadhideen kabiib. Haddana waaba aragteen, soo maaha? Saboodka xataa waa la xiri qam. Haddaa saarta anaa arki karo, haddaa saarin anaa arki karo. Maca salaama, nagu kala wad.
Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaa layidhi fuusta dabada ka duleeshaa layidhi weligeed ma buuxsanto. Ilaahay amarkiisa iyo amuurihiisa waaweyn. Hadalkaas bal dhegeyso. Fuusto dabada ka daloosho weligeed ma buuxsamayso. Arrimaha qaar waa fuusta dabada ka daloosho. Wax kasta haddaa samaysid ma buuxsamayso. Maxaa laga qaban karaa marka? Maxaa laga qaban karaa? Fuusta dabada ka duleesho marbay wax tartaa. I don't know. Maray wax tartaa. Waa inaan raadino markay fuusta dabada ka daloosho wax tarto. Waa idin salaamayaa, waa faraxsanahay, waa idiin adeegayaa. Dhan kastoon kasoo qabsanaba dhiirigelinta dhageysi wanaagsan programka limiduu leeyahay. Waxaan rabay inaan idiin sheego ku naso, waa kasoo nasanaynaa. Ma dhihin waa joojiye for good, laakiin waa kasoo nasanaynaa. Soo roortana bishaan inta ka dhiman iyo bisha kale unbaa naga xigto. Alright, soo roorta naftirkeeda ma arki doontiin, maadaama wixii kayda ah dhow lala degi doono dadka programka u baahan. Soo dhawaada. Videogan videoga xiga waxaan geli doonaa cashir bixinta qolalka member haddaa ka tahay, dhiirigelinta dhagayso, adeega raac. Waydikaasaha insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Isdiiwaangelinaa jirta maanta. Isdiiwaangelin reer dabiibna way jirtaa, isdiiwaangelin saaxiibada guudna way jirtaa oo rabo dabiib iyo dadaal iyo daryeelka privateka. Soo dhawaada, kheyri farxad, soo dhawaada. Dhiirigelinteenan kale ee channelka ka baxdana iyadoo kooban ayay soo geli doontaa qadka mawjadaha gaagaabanaan soo daynaya insha Allah. Ku naso waxaa lagu bedelayaa mawjada gaaban. Okay, mawjadaha gaagaaban dadkii jeclaayo safka hore imaada. Hadallada sensitivekana Ilaahay idankiisa xariga dhagaha ku dhageysta ama headphone ku dhageysta haddaadan meel private fadhinin, because hadallada qaar laga yaaba inaad ka xanaaqdid. Waana wax dhici kara baheeno. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri orod ummadda dhex kale soo dhageyso. Okay, dumarka qaar weesadaa lagu dhoortaa, ilmo lagama rabo, lagamana sugo. In fact, ku talagalkii loo guursadaaba ahaydbo in la dumaraysto un, in la xalaaleysto, in la weheshado, in lala noolaado, laakiin taran lagama rabo. I don't know. Ragguba way daalaan, ilmuhu waa mas-uuliyad, waa qarash, korriimay rabaan, waqti dheeraada daba soconaa, cimrigu waa socday, qof weyn oo ilmo ka daba carcarari kara oo ilmo korkori kara maaha. Nololna waa la rabaa oo nolosha dee cidladaa looga baxaa. Okay, waxyaaba badan oo guurka uu fiican yahay, qasab le maaha in ilmo lee la dhali karo. Dadka qaar ku talagalkooda maaha inay ilmo dhalaan ama taran helaan. Isjasaa isla noolaano, isweheshano, ya saaxiib isku noqono, xalaal isku noqono, waqtiga isla qaadano. Marka waxyaabahaas haddaadan ogeyn dee ogow, bilaa caleeg waa jiraa, wax jira waaye. Okay, marka laga yaabo guurka ku jirtida in weesada lagugu dhowranayo, adiguna aad taran rabto, bariisii baastana aad dhex fadhisid. Tarankan Ilaahay baa bixiyo. Dumarka qaar waxaa lagu lahaa haddaad dhalaysid ma kuu diidani, laakiin anigu doondoon kale ma galo. 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 50,000 iyo 100,000 oo dhakhtar loo geegeeyey anu ma hayo. Ilaahay hadduu ku siinaa mataana kaama hortaagni. Waad ujeedaa gantaalkaygan gamanaya, so think about it. So yeah, saa idiin sheegay programka limiduu leeyahay waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaal adduunyo, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban baa la yiri, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. So yeah, waa sheekeysanaynaa inta meeshaan raaliga ka ee fadhido ee dhagaysato. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin, waa salaamaya. Salaamu calaykum.